Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha goor u dhacaya oo warar aan kaaga hayo min Manchester, min Marangiska Real Madrid. Waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan kala iibsiga kooxda Manchester oo niman Carbeed ay gadanayaan, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan wariyahan cusub oo Barcelona ay heshay, waa Luis Suarez ka cusub. Kaba marna xaaladda City. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara, idinkuna nooga cumada subscribe kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray ay share iyo like isku dirkaan si asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena uu gaara. Waayahay, caawiya ciyaaraha bal waxyaaba weyn waxaa kamid a ciyaara baa caawa jira, Xamuud Raageysaa jira. Nimankii Manchester oo kale wax weeyaan caawa waxay rabaan in Manchester City ay qabtaan. Shaqa ma rabtiin haddaad caawa kuftaan, shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin, duurkiina gala hana wareerine. Leeds way isku dhibaatoon doonaan caawa, la ciyaarayaan, Axadana way la ciyaarayaan, laba ciyaarood ay la ciyaarayaan muddo 4 maalmood gudahoodu. Marka caawa supercomputer wuxuu yiri, anigu maa lay daayiru saadaasha ciyaaraha. Waayahay, supercomputer oo ku tuuro meeshaan xilli wax la saaday lama joogo, waa ka aamusnay ciyaarahan, waa ka xishoonay, maradayna kaaga dhicin bay noqotay ciyaarahan, ciyaari lama saadaali karaba, banoonigii waa hallaabay, ilmihii dadku way ka hoos bixinayaan, ilmihii yaa weynaaday. Marka ninkii isku yihahda waxaan saadaalinayaa, waa meesha maradu kaga dhici lahayde. Supercomputer adaan kuu daayay hawshaas. Waayahay, supercomputer wuxuu taagan yahay habeenku Leeds iyo Manchester baan saadaalinaya wuri. Man United ayaa ciyaartu caawa badin doonta, 2 gool 0 bay ku badin doontaa. Haddii taas ay dhacdo, waxaad ogtahay Manchester in kulankii 14aad isu xigay inay ku badin doonto gagada Old Trafford. Taas waxaad ka fahmi kartaa in Old Trafford ay noqotay meel lama galaay ah oo aan loo dhawaa karin. Waxaana uu qiyaasayaa Rashford inuu noqon doono dhaliyaha goolka. Waa ninka 13 gool dhaliyay World Cup marka laga soo laabtay weeyaan, waa weeryahanka ugu shida Premier League tani World Cupkii. Manchester way badanaysaa uu leeyahay ninkaana, waa habeenku uu dhalinaya buu leeyahay. Cityna way la qabanayaan hogaanku waa ka. Midda kale, Fulham wuxuu ku saadaliyay Sunderland 1-1 ay geli doonaan habeenka, Modric uu dhalin karo goolka. Madrid iyo Al Ahly iyona caawa ciyaaraya koobka kooxaha adduunka yaa isla ciyaar mataqaana Championska Europe oo Real Madrid iyo Championska Africa ayaa isla ciyaaraya. Marka hadan si kale kugu dhigo, awoodda ugu weyn Europe Madrid oo Champions League ugu badan Europe haysta iyo awoodda ugu weyn ee haysta Africa, koobka ugu badan ee African Championska haysata ee Al Ahly oo iyana ku guuleysatay 10 koob oo Championska Africa ah ayaa isla ciyaaray. Marka laba quwad waa iminku, waa quwadaha Europe iyo Africa waxaa isla ciyaaraya caawa. Sidoo kalena waa quwadda ugu qaadida badan Africa koobka kan ee Champions League Africa iyo quwadda Europe ugu qaadida badan Champions League baa habeenka iska hormaanaya. Wuxuu leeyahay caawa Real Madrid baa laba ku adkaan doonta. Hadduu ciyaaro Benzema baa shabaqu gaari doon runtii, kaasoo already xagana dhaliyay 13 gool. Laakiin Manchester haddaan kusoo laabto caawa, Sancho ayaa laga yaabaa inuu caawa la safo ciyaartiisa ugu horeysay iyo safkood bayna ugu soo bilaaban doonaa tan iyo October. Ya Sabitzer ku dhiso caawa inuu gala la rajeynaya booskii ninka roosaha ku maqan ee waraawow qabo, waraawow, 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 Casemiro, Casemiro, waraawow ma isdejin kara xataa, laakiin laacib waa waraawow waa la qabaa dadka la raantina maantanan ya. Haddana saas ay tahay, ninkaas weligeed ku ogtahay raantilo inuu yahay oo jug iyo jangalabta wada oo yacni dishibliinkiisa aad ka shakinayso. Haddana ogow, markii ugu horreysay baad maalin weyd oo red card toos la siiyo weligii, wuxuu adduunka soo jiwa ark, wuxuu dilo iyo wuxuu naaray iyo wuxuu jibi waad soo aragtay. Haddana roosahaas mid uguma horeyn weligii oo toos loo siiya. Jala loogu xijin jiray, saasay ahaan jirtay, laakiin red toos ah ever dhicin. Laakiin xataa marka Sabitzer laga tago, caawa waxaa laga baqayaa inuu tababaru idin baro wiil lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Allah, waxa la sheegaa magac mushkila, Maxamed, Maxamed, magac mushkila ma laha. Ha, wiilkan waa wiil da' 17 sano jira. Caawa Ten Hag inuu wiilkan safana waa laga yaabaa, khadka dhexe uu problemka yacni dareemayo la-aanta odayga in wiilka ku cabdi cabdiyini meesha waa laga yaabaa. Waa wiil uu Ten Hag la dhacay baa leeyahay tababarku baryahan uu siinayay. Marka aw Mainoo ayaa habeenka xataa la filayaa meesha inuu tegi karo. Waa arrintaa, waa ciyaaraha dhacaya. Wararka ugu muhiimsan ciyaaruna waxaa ugu weyn Turkiga waxaa ka dhacay arrin weyn, dhulgariir baa ka dhacay. Waxa weeyaan dad badan baa ku dhibaat ku dhintay. Waxaa la sheegay Syria iyo Turkiga inta udhexaysay dadka meesha dhulgariir meelaha ka dhacay, waxaa la qiyaasay dad ka badan 10,000 in hadda tiradu sii gaaraysa la sheegayaa. Dhulgariir wuxuu ahaa meelo badan oo Carabta laga maqlayna wuu ahaa. Haddaba waxaa la sheegay ciyaartoyga dunida inay bilaabeen inay u kaalmeeyaan wadanka Turkiga dadyoga ku nool ee caruurtooda iyo guryahooda waxooda ku waayey. Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee middaa u istaaga. Sidoo kale Bonucci baa soo raacay. Ciyaartooyga hore ee labadan kasoo garab ciyaaray ee reer Turkey Demiral ayaa arrinkaa ka sheegay. Cristiano Ronaldo ayaa soo dhiibay fanaanadiisa si fanaanadaas lacag looga bixiyo, loo xaraasho, lacagtii kasoo baxda dadka wax looga qabsado. Sidoo kale Bonucci ayaa isagana middaa sameeyey baa le runtii. Marka Ronaldo iyo Demiral oo ninka Turkiga hadda arrinkan ka sheekeynaya waxay iska soo garab ciyaareen, cajuusis la soo ciyaareen, xataa Bonucci halkaasay kasoo wada ciyaareen. Ninka la yihahdo Demiral waa ninka, yani Ronaldo waa ninka dhaliyay 820 gool weeyaan.
Ayaa waxa uu Demiral sheegay saacad ugu dambe, wuxuu yidhi: "Ronaldo baan la hadlay, waxaana igu yiri arrinta ka dhacday Turkiga aad baan ugu murugsanahay." Demiralow wiilku waa Turkiga ula hadlaye ya. Marka nin yahow, hadda waxaan xaraashaynaa wuri fanaanadii Ronaldo saxiixan buu haystay runtii, xaraashaya si mataqaana dadka waxyeelada kasoo gaartay dhul gariirka yani loogu qabto. Si lamida Bonucci baan la hadlay wuro, isna runtii muujiyey niyadjabkiisa. Marka Ronaldo tilmaamaa inuu yahay o nin inta badan ka qayb qaata weeyaane, waxya dad yani inuu dadka gargaaro runtii ayaa la tilmaamayaa. Iyo Bonucci ba in fanaanadooda saxiixan hadda la gadayo si dhaqaalo loogu aruuriyo. Dad badan bay ka haysaa fanaanadii Ronaldo miya, fanaanadan oo tuu ku ciyaari miya, fanaanadii saxiix Ronaldo saarnaa miya, dadaa lacag ka bixina. Marka waa ka welina waxaa hadda warar kala duwan kasoo baxayaan ninka la yidhaahdo Christian Atsu, laacibka hore kooxda Chelsea, Newcastle. Maalinood waxaa la ninkii waa la waayey, saacado kadib waxaa la ninkii waa la helay. Warbaahintan la soo qortay iminkuna caawa war kalaaba soo bax bay leeyihin. Waxaa la leeyahay ciyaartooyga hore kooxaha Chelsea, Newcastle, Atsu waxay kooxdiisu leedahay weli annaga ma helin ninkii, cisbitaalkan tagnay, ar Atsugi may no lama helin bay leeyihin runtii. Marka waxaa laga baqayaa runtii in cayaartooyga aanu kamid ahaynba dadkii dhismaha laga soo bixin aanu kamid ahayn. Waxay kooxdiisii sheegeen inay cisbitaalka tageen, manu kusoo arkin meesha Atsu. Marka warka waxaa soo qoraya warbaahin weyn, dhimashadu 11,000 ay kor usii dhaafaysana waa le runtiyo. Marka waxay leeyihiin dhakhtar kooxda Hatayspor oo ninkan kooxda u ciyaaray ah ayaa sheegay weli in cisbitaalka ay tageen, ninkaana meydkiis yani ayn yani kasoo helinba. War aya waxay leeyihin ninkii nolol baa lagu helay, laakiin lama hayo. Marka xaaladdu waa ninka todobaadka goolka bulision kale runtii iminku waa leeyahay runtii o. Marka ninka waa la helaya, xataa waa la waayay. Marka ciyaartooy badan oo caalamkana mid ah way ka tacsiinayaan, qaarkood baa gurmud u fidinaya. Waa ka wararka kale caalamka ee ciyaarahan waxaa kamid ah ninkii Haaland ahaa baryahan waa la takooraya. Waxaa la yidhi zero maxay taraya, la yidhi 25 gool aad dhalisay, horyaal ma hogaan lagu haya. Anu xataa waa taan dhahay, 25 gool uu haystaa, hal marna hogaan hal maalin kuma qaban, hal maalin hogaanay hayaan lama dhihin oo si buuxda umanu qaban, inay ku milgaar u qabtaanba laga yaabeen. Maxay taraya marka 25 gool hogaan lagu qabanin? Goolasha jawaanka muxuu taraa lagu fardhiskaas gool muxuu taraa haddaan hogaan ku hayn? Marka wiilkan waa la cambaareeyey oo waxaa lagu cambaareeyey runtii in yani goolashiisa ayna City wax u tarin oo qaab ciyaareedkiisa yani Man City in ninkaa ay soo qaadatay in Man City uu ka dhigay koox daciifa, yani habkii Man City u ciyaari jiray isbedel runtii. Marka ninkan waa la cambaareeyey. Marka waxaa leeyahay ninkan waa la ogyahay horyaalka Man City wax uguma fadhiyo, hadduu laa shan gool dhaliyo welina hogaan ku hayn way ku wareersan yihin, laakiin Champions League ninkan wuu ka anfacayaa. Inta badan Champions League kuma guuleystaan kooxaha ugu fiican. Had City sanado badan way fiicneed, haddana Champions League kuma guuleysanayn, laakiin Champions League waxaa ku guuleysta kooxaha haysta weeryahanada ugu fiican. Daacadii taasaa lagu sheegaya. Marka ninkan wuu ka anfici karaa inuu Champions League Man City qabalaadahay inuu la qabto, waa wax uu macquul ay tahay. Marka hadduu Arsenal geedkaas ka qaataan xitaa still ninkan Champions League wuxuu ka keeni karaa, waa nin ciyaaraha go'aamin kara. Haddaad Champions League joogto oo weeryahan haysato weyn, asaa ciyaaraha ku go'aamin. Benzema waa xaga la soo dhaafay, madax wash inta wash inta wash, ay Benzema dadka waa waalay. Haddaad marka weeryahan noocaas oo kale haystid, adaa iskale Champions League. Champions League wuxuu u baahan yahay habeeno muhiim in lagu bixiyo u baahan yahay. Marka ilaa ma ahan horyaal iska daba soconay dheer ma ahan, waa laba habeen oo knock out. Waxa weeyaan haddii lagaa badi kol lagu hadaad ciyaarayso waad baxaysaa, laba kulo waa fursad. Premier League haddaad 10 ciyaar jiifta hataa iska kici kartaa, nasiibkaaga kooxu kale ku kufan waa qaadi kartaa. Kadib meesha waxay u baahan tahay weeryahan weyn oo lagu baxsan karo. Marka Haaland City meeshaas buu ka anfacay, laakiin Premier League hab ciyaareedka Man City wuu ku dheelay baa leeyahay runtii. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Man City waa tii la iska haystay, buuq isaga dhex jireen. Vincent Kompany oo hadda Burnley tababar u ah oo isna Burnley ka dhigay koox koox dhaaftay ya Championshipkana dhibco waali kusoo qaadi raba ayaa wuxuu sheegay inuu aada uga xumaaday in kooxdiisa maalin kasta faraha lagu taago. Ceeb ay ku tahay shuqul gaalkow, kooxdaa maxaa ku haysteen carabta uu leeyahay macnaha. Yani wuu caroonayaa kooxdiisii hore horyaaladii laga qaadaa, Serbia loo celinayaa. Ninkan wuxuu sheegay runtii in waxaanu ay ceeb yihiin buuri, in wax waa wax laga ceebsado uu leeyahay runtii in marar badan hal koox le farta lagu taago, farta lagu taago, farta lagu taago. Hore wuxuu yidhi marada ka dhacday dad xoog haysa dad iska celiya, maxaad kooxda carabta ka rabtiin? Kooxda carabta marka waa la jajuubayaa oo saas buu leeyahay ninka kaa. Marka ninkan wuu ka carooday tiimkoo sare in lagu dhegan yahay. Calaa ayi xaal, Khalduun Almubaarak oo ah Jermanka Man City ba hadda u tafaxiidinaya sidii kiiska Man City lagu soo eedeeyey uu Man City kaga dhaqi lahaa. Ya Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay ciyaartoyga Man City moraalkay ka jabsaneen, waxay lahayn oo hadda Serie B maa laidin diri rabaa oo kooxdii dhisnayd ma la buuri rabaa isleeyahay runtii. Laakiin Khalduun wuxuu qabtay baa leeyahay qareen weyn oo waaweyn ah oo isbuucii mushaaraad badan ku shaqeynaya, sida kii De Bruyne uu qaadanayo kale ku shaqeynaya. Marka hawsha ninkaa baa cabay baa leeyahay runtii oo intaa waa intaa. Xaaladda kooxda Tottenham waxaa la sheegay Lloris inuu garoomada ka maqnaanayo 8 ilaa iyo 6 isbuuc. Waxa weeyaan Champions League baa kan ah oo isbuucan soo socda la ciyaari doonaa. Haddana waxa weeyaan balaaya koox dhan ku kala dhacaysa, Mbappe baa dhaawacmay, ragga qaar baa Madridina ka dhaawacan, hadda ka dhaawaca laga soo sheegayaa.
Marka Milan way u runta hadduu ka maqnaanayo kan, waa marka qaar waa iska fiican yahay, mar mar uu ku gamaya, laakiin waa goolhaye cabqariyo weyn, waa balaayo kugu dhigi karaa. Marka Milan waa nin marka lagu sii fududeeyay kolba adaad wax ka qaban karto. 6 ilaa 8 isbuuc ninkan ka maqnaanaya garoonada, dhaawac kasoo gaaray ciyaartii Man City. Ninkii Conte ahna Talyaanigu baryahan jiray, qalin baa lagu sameeyay halkaa. Waxa weeyaan odagu markuu halkaa xoogaa yar kusoo yacni nastay ayaantan dib ayuu usoo duulaya baa leeyahayo, oo wuxuu kasoo qabanaya qalinkii lagu sameeyo. Iminku Ingiriiska kusoo laabanaya, kooxdiisu qabanaya. Xaaladda kooxda Manchester, ninka ay doondooneysay Victor Osimhen, waxaa caawa ka hadlay madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis. Madaxweyne ka madax adag weligaa ma arkaysid, fajista weyn waa ninkan, fajista weyn, wax ma laga gadan karo. Dadka waa dhiba haddaad tirahdeen haduu xataa kusiinayna jawaan lacag ka qareeba micnaha. Hadda wuxuu leeyahay anigu waxaan idin sheegaa Osimhen aanu iib ahan burin, Osimhen iib ma ahan burin ninka ya diidan ama yeeshaan ya ninka la yidhaahdo Osimhen iib ma ahan buu leeyahay. Runtii waa ninka dhaliyay seasonkan 16 gool, 17 ciyaar uu ciyaaray. Marka ninkan wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ma fasaxayo. Marka Manchester ninkan qorshe ugu jiraa, Man United baa aad u doonaysa, Ten Hag baa xagga dambe raba. Marka waa ninka xataa maalin weyd xataa soo afjaray rikoorka Cristiano Ronaldo, ninka ugu championka dheeraa buu Ronaldo ahaa. Gool hadda ka hor uu kacay markuu Serie A ciyaaray Ronaldo ayaa hadda championskiisii laga dheeraaday. Ronaldo intuu kacay ka kor baa la kacay cunugaa. Marka waruu soo wada cajabkan, cajabkan halis waa wiilkan Africa camadiisa lama haysan karo. Afrikaankii ugu horeeyay Serie A goolinteeda ku guuleysto u socda inuu noqdo. Waxa uu hadda jibiyey rikoorka Cristiano Ronaldo, wuu jibiyey. Ya Ronaldo todobaad xumay ahayd baa leeyahay. Rikoorkan ninkaa baa ka jibiyey horaantii maalin wadna, waxaa ka jibiyey Messi baa ka jibiyey, ninka ugu goolasha badnaa Ronaldo ah shanta horyaal weyn qaarada Yurub. Iminku Messi ka sare maray oo maraya 697 gool goolasha laga dhaliyay shanta horyaal weyn Yurub. Marka odagu Nasar ku dambeeya ayaantan asaga Yurub ka baxay, rikooroodkiisii baa loo soo dhigtay oo la badbaduuqaya. Marka Osimhen Manchester muhiim buu ahay, laakiin kuwan waxay leeyihin iib ma ahan. War kalena waxay leeyihiin Manchester waxaa plan B u ah haddii Osimhen xagga dambe ay waayaan qalow qalow dherow ya gelow gulaalax Tammy Abraham, ninkaabay qorsheynayaan baa ley runtii, oo ah ninka Roma u ciyaara ayay isha ku hayaan baa ley haddii ay yacni waayaan ninka. Waa ninka 17 gool dhaliyay Serie A, 27 ciyaar uu ciyaaray tartamada oo dhan xagaagii lasoo dhaafay. Aad u shidnaa runtii, xataa Europa Conference League buu kooxda u qaaday. Ya marka ninkan bay Manchester plan B ka dhigtay baa lay doonayaan. Midda kale waxaa la eedeeyay Gakpo oo Man United markii hore bartilmaameed u ahaa, laakiin Liverpool aaday. Ruud van Nistelrooy macalinkiisii Eindhoven waxa uu yidhi ya Gakpo riidiisa waxay eed buri markii hore inuu Man United u ciyaaro. Anigu xataa waxaan kula taliyo war wiil yahow, hadda January ha bixin, xagaaga dambe iska sug, dhowr bil kadib xagaaga dambe suuqa furma, markaas ku biir kooxdaad rabtid, Manchester rabtid ku biir. Laakiin waa iga diiday walahi runtii, taliyada wuu diiday, wuxuuna dhageystay Van Dijk oo runtii ka dhaadhicinaya inuu Liverpool aado. Haddana wiilkii waa ka wareersan yahay buu leeyahay runtii. Marka ninkaas Manchester ayuu leeyahay runtii, laakiin kan baa karkariyo, isku wadan ay yihiin, war kaale halkaa imuu yiri. Midda kale xataa macalinka Holland Ronald Koeman ayaa cambaaray wiilkan xilli hore inuu hadda ku biiray yiri kooxda Liverpool. Ya yani waa da' yar yahay, inuu hadda hore ka baxmaan, inuu xoogaa celceliyaba ahayd buu yiri, inuu hadda team weyn ku biiray maan ahayn buu yiri. Midda kale wiilkan lixdiis ciyaar ugu horeeyey, 44 milyan lahan, lixdiis ciyaar ugu horeeyey weli shabaq maanu gaarin. Ya Gakpo ya wale wax le lasoo gadanayo ayaantan, wax le isdhaafaya Gakpo, marka waa la eedeynaya. Midda kale wararku aadan Barsho waxaa la sheegay caawa in waxxaajood ay la bilaabeen cayaartoy Brasilian ah oo la yidhahdo waa new Luis Suarez baa laleeyahay, waa Vitor Roque, waa wiil u ciyaara kooxda Athletico Paranaense, 17 sano jir weeyaan, kabtiisa kab weyn. Intuu Lewandowski Barcelona, yani Lewandowski wax kasii baranaya, goor isaga ciyaaru ka fariisan doonaa moogtahay. Wiilkan baa booska inuu gala la rajeynaya. Wiilka waa inka uu cadara ka dhigaya, waaba ninka hadda goal scoreka ugu badan ah koobka hadda 20 jirada soconaysa America, ninka ugu goolasha badan weeyaan wiilkan. Iminku xataa wuxuu rabaa inuu jibiyo rikoorkii Neymar. Neymar ayaa taariikhda tartankan hadda wiilkan uu ciyaarayo ku qaaday goolintiisa 9 gool hadda ka hor. Ya hadda ninkan lix gool uu soo maraya. Marka ninkaas oo ninka khatarta badan Brasilianka ayaa la xirinaya baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninkaa bay xiiseynayaan baa laleeyahay. Xilli sidoo kale ninka Chelsea ay gadatay Andre Santos ayaa isna waxay warar kaaso isna ninkaas ka garab ciyaaraya, isna Brazil jooga, ninkan goolo badan u dhaliyay Andre Santos Chelsea ugu gadan wiilkan khadka dhexe. In waxaa la sheegayaa haddii Chelsea wiilkan ay yacni ka shaqo gelin waayaan hadda gudaha Ingiriiska, wiilka wuxuu dib ugu laabanaya baa laleeyahay ama kooxdii uu ka yimaaday marka hore Vasco da Gama. Laakiin warar qaar waxay leeyihin wiilkan hadda ayuu Chelsea u ciyaari doonaa, hadda markuu ciyaarahan ka yimaado wuu imaan doonaa, wuuna ciyaaraya Chelsea oo warqadii shaqa kugalika waa la siinaya baa leeyahay. Ilan qofka markuu waddan kala yimaado warqad shaqa kugala waa in dowladdu siisaa. Marka taaba in la sii doonin baa la filaya runtii, dowladdu ay ku dhibi doonto. Marka waxaa la ama ku maqnaanaya ama amaha ku baxaya baa la leeyahay. Warna waxay leeyihin ninka uu sii joogi doonaayo, lama diri doono. Halka Coutinho la sheegay inuu booskiisa u dagaali doono kooxda Villa, mana aadaya baa laleeyahay suuqa Turkiga oo hadda ciyaartoy badan ay u kala cararayaan, maadaama suuqa Turkigu maalinta maanta uu xirmayo. Isna waxaa la sheegay in Giroud heshiiska uu kordhinayaan.
Kaas heshiiskiisu dhacaya June. Jared Deadline dhigi Everton baa rabtay inay qaadato, lagu diiday. Sidoo kale MLS ka ayaa kooxo badan ay ka doonayeen, balse ninka Milan buu muhiim u yahayo. Waa ka maka daalay inaan ku yihahdo Kolo Muani waa khatar badan yahay. 28 ciyaar uu ciyaaray, 28 gool buu xagaan kulug leeyahay. Yacni waa ninka dhaliyey 14 gool, 10 goolna caawiyey. Ninkan waa soo socdaa. Waa barnaamijkii labaad isku xiga aan ninkan kusii xiraya barnaamijkan ku leeyahay ninkan Muwania iska jira. Nabadgelyo.